Dadku waa xoolo dhaqato iyo beeraley. 4 sano oon soo dhaafnay dadku abaaray joogeen. Hadda biyobaxa buurta aan saarannahay duruufaana keentay. Saakaa beerihii lagu weeraray. 4-tii sano biyobaxaa martay dhulka. Intii biyobaxadaheedaa meel madow ka jirta oo daaq xoolaadna laga raadi karo, tacab beereedna laga raadi karo. Inta kale waa abaar. 4 sano kadib intaas yaroo nasrigaasaa Ilaahayna siiyey. Waxaa dhibaato nagu noqday ciidanka federaalka Itoobiya. Ma aha cid kale waxa aan ku eedaynaynaa. Waa dacwoonnay, dowlad Soomaaliya jirtaan u dacwoonnay, cid kastoo islaamaan u dacwoonnay. Waxaan leenahay waa awoodaa naloo sheegtay, xoogaa naloo sheegtay. Dalkii iyo dadkii aan lahayn Itoobiya ku joogsatay, dadkii dalkaan lahayn Itoobiya gumaysatay. Gumaysina Talyaaniga, Ingiriisaa noogu dambeeyey, kadibna lama gumaysan. Gumaysi aan dib ugu noqonnay. Cid kasta oo warkaas maqlayso oo ama islaama ama xil ka saaran yahay mas'uuliyaddaas, waxaan doonaynaa gumaysiga Talyaani iyo Ingiriisaa noogu dambaysay na qabsaday, maanta nagu dul degay, sida ayax beero ku degay noogu dul degay, oo daaqii dhulkii noo diiday, oo beertaan tabcanayna noo diiday, oo haweenkeennii carruurteennii kufsaday, dhibaatada noo geystay. Waxaan doonaynaa cid kastoo islaama iyo cid kasta oo qusayso in wax laga qabta arrintaas. Meeshaas ummadaa ku baaba'ay, ma naqaan cid looga dacwoodo. Waa gudbinaa annagu, hadday dowlad federaal tahay, hadday Itoobiya tahay, waa gudbinay dacwaddaas. Meel kasta waa gaarsiinay. Cid ilaa hadda jawaab naga siisana ma hayno. Hal bil 30-keed 20 casho nagu socotaa hawshaas. Cid kasta oo khusaysana waa gaarsiinay arrintaas. Waxaan leenahay dad ayaa meeshaas ku baaba'aya, dunyaa ku baaba'ayso, dhulkii la tabca jirayaa ku baaba'aya. Cid kasta oo islaama oo wax ka qaban karta aan gaarsiinaynaa. Ma naqaano 20 casho mar haddaan ribood geyn Itoobiya oon Soomaaliya geyn, ciday ka amar qaataan, ma qabiilay ka amar qaataan, ma dowladay ka amar qaataan, ma naqaano. Arrintaas dhibaatadaasaan qabnaa, dhibbanaan nahay, Etoobiyaan u dhibannahay, militariga Itoobiya federaalkan dhibbana u nahay. Annagoo dhibbana Ilaahay xaggiis u ahayn oo abaaro intaasoo san nagu deganeed, intaasoo san abaarna haysatay, waxaan dib dhiganaynaa ma jiraan. Waa dhimanaynaa, waana dhiman doonnaa hadduu Ilaahay yidhaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.